Waxa booskooda ku fariisiyo waa garbahaaga markii ay dhisan yihiin. Qof aanan garbihiisa dhisnayn, dharka nooca uu yahay jirkiisa ma soo saarayo. Overhead presska marka wuxuu dhisaa garbaha, tricepka, wuxuuna awood siiyaa murqaha ugu muhiimsan qaybta kore ee jirkaaga. Garbaha u fiirso, qofka marka uu ka dhaawacmo, waxaa caadaha in jimicsiyada dhan uusan samayn karin, waxba ma samayn karo jimicsiyada. Hadduu xataa, fiiri, xabad rabo inuu sameeyo, hadduu rabo inuu gacnaha uu sameeyo, mar qofka hadduu garabka ka dhaawacmo wax ma samayn karo. Isku day inaad garbahaaga aad ugu dadaasho. Sidoo kalena jimicsiyada kale ee la sameeyey ee garbaha loogu talagalay combination ku sameey. Mararka qaar dumbbells adeegso, mararka qaarna biraha, xitaa mararka qaar mashiinada, si jirkaaga kulli uu ula qabsado. Garabka uma baahna in maalin walba la train gareeyo, waayo aalamiito walbo qaab indirect ah ayay ugu jiraan garabka marka laga hadlayo. Isku day garabkaaga isbuucii sidoo kale laba jeer in aad train garayso. Jimicsigan marka rowga loo yaqaano, dabcan jimicsiyada rowga la isku yiraahdo ee dhabarka way badan yihiin jimicsiyadan. Marka jimicsiyada dhabarka laga hadlaayo, waxa ay uga.